Guddida abaaraha ee gobolka Daadmadheedh ayaa deeq raashina u qaybiyey ilaa 2000 oo qoys oo ka mid a dadka abaaruhu saameeyeen, kuwaasi ay maanta ugu qaybiyeen ilaa 20 goobood.
Dadkaa soo guuray ee reer Habaasweyn ku soo qaxay, waxaanu ka soo barakacnay, maxay ahayd tooy, dhul badan. Xoolihii dee Ilaahay baa amarka iska leh, way naga xumaadeen, aad bay nooga jilicsan yihiin.
Waxaan mudanaa marka hore Ilaahay, marlabaadka guddidii isku soo dubariday hawshan waan uga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay waan idinka guddoominay, noona soo kordhiya. Waxaan gaarsiinay raashinkiina soo gaadhay 20 magaalo oo magaalo madax kow ka tahay.
Sidaa horeba loo sheegay, galabta waxaa loo taagan yahay qaybinta qayb ka mida raashinkii ay soo dhiibeen guddida taakulaynta abaaraha ee guud oo 2000 oo qoys naloo soo diray ama nala soo gaadhsiiyey. Waanu guddoomanay, weydiisanayna Ilaahay fadligiisa iyo dheeraadkiisa. Guddida iyo cid kasta oo hawshani danaynaysana waxaanu ugu baaqaynaa in xil la iska saaro, aada loogu soo jeesto.
Geesta kale, shir jaraa'id ay saaka ku qabteen xafiiska xubnaha guddida abaaraha ee heer gobol ayay halkaasi ku soo bandhigeen akoonnada ay u sameeyeen taakulaynta iyo tabarucaadka dadka abaaruhu saameeyeen.
Ilaahay ha inoo naxariisto, roobka Ilaahay ha inoo shubo, Ilaahay dadka abaartu ay hayso ha inaga soo jebiyo. Tani waxay ka mid tahay uun howlihii kolley socday ee guddidu ay waday. Waxaana wax badanna la weydiiyey akownadaas. Markaa sidaad aragtaan wanagaa soo bandhignay.
Waxaan leenahay Ilaahay baa baahida naga soo furan doona haddii Ilaahay idmo, oo raxmaddiisa aynu rajaynayna, taasaa baahida beenaysa. Waxaan leenahay reer Togdheer iyo caalamka dibadii gudaba dadka ku nool, weliba reer Oodena khaas ahaan dadkan iminka na maqlaya ee deegaanada jooga, waxaan leenahay akoonadaa la furay wixii baahiya ee jira lagu daboolayo. Ee maanta arkaysaan waxay haysaan, kii $1 haya, kii $10 haya, kii wax dhaama haya. Waxaan leenahay walaalihiin way idiin baahan yihiin.
Maanta waxaanu halkan ay ku soo bandhigeen guddida abaaraha ee gobolka Daadmadheedh akoomadii dadka tabaalaysan loogu soo hagaajin lahaa dhaqaalaha oo loogu soo diri lahaa. Waa kuwa aad aragtaan akoomadii, hadday tahay Telesom, hadday tahay eDahab, hadday tahay akoonkii Dahabshiil. Waxaanu ka codsanaynaa inay ku soo caawiyaan walaaladooda tabaalaysan.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.